Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Amxaarada Arega Kebede iyo weliba midka dowlad deegaanka Tigreega oo hanjabaad culus hawada isu mariyey. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada oo soo bandhigay muuqaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaaladii cuslaa ay ku soo qaadeen xoogaga Tigreegu ay ahaayeen kuwa culus, sidoo kalena ay garab siinayaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Ethiopia. Asxaabta mucaaradka saraakiil u hadashay ayaa sheegay in laga tashanayo sidii dowlad dadkoo idil wada qancisa loogu dhisi lahaa dalkaasi Ethiopia. Maxaa ka socda deegaanada Puntland iyo weliba asxaabta mucaaradka ee dalka Soomaaliya laftigooda waan ku qada dhigi doonaa wararka isa soo dabadhacaya ee ku aadan aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa ila qada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Doctor Shido, waxaynu ku horeynaynaa Arega Kebede, waa madaxweynaha deegaanka ee Amxaarada iyo weliba kan Tigreega. Hawaday waxay isu mariyeen, maxaan ku dhahayay, hanjabaad bay hawaday isu mariyeen, dagaaladiina waa ay sii socdaan. Marka bal xaaladaasi nooga sheekee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa dhab, xaaladda labada qowmiyood Axmaarada iyo Tigraygu marba marka ka dambeysa hawada ayay sii galaysaa, cirka ayay isku shareeraysaa, colaaduna waxay kusii faafaysaa deegaano hor leh. Ciidamada gurmadka ee labada xoogna si weyn ayay usoo gaadhayaan furmaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Arega Kebede waa madaxweynaha deegaanka Axmaarada, wuxuu waraysi siiyey warbaahinta deegaanka Axmaarada iyo mowqifkooda dagaalka iyo sida maaragtay dowladda Etoobiya ay dagaalkaasi qeybta ay ka leedahay ayuu ka hadlay. Horta wuxuu sheegay inay Tigraygu si gardarro ah ay kusoo weerareen dhulka Axmaarada, isagoo meesha ka saaray dhulkan inuu yahay dhul lagu muransan yahay. Wuxuu sheegay deegaanada dagaalku ka socdo inuu yahay dhul Axmaaro, qof Axmaaro ahna intuu joogo ayna dhulkaasi Tigray qabsanaynin, ayna dhalinyaradooda iyo maarata guud ahaan bulshada Axmaarada ay isku dibridayaan si dhulkaasi loo difaaci lahaa. Haddana dagaalada socda uu sheegay inay si weyn iskaga difaaceen duulaanka Tigrayga iyo kuwo kale uu ku eedeeyo daaha gadaashooda fadhiyo inuun magacooda dhabin. Arega Kebede waxaad moodaa hadda kulaylka ayaa gaadhay dagaalka, colaadana waa la dareemi karaa ee khasaaraha ka dhashay iyo qayladhaanta ka taagan ee maarata dhulkan lagu dagaalamayo. Areege horta khilaafku iyo dagaalku waxau ka bilowday buu yidhi markii aan shaacinay maabka deegaanka Axmaarada ayuu dagaalku ka bilowday. Dagaalku ma ahayn mid ay Tigraygu ay iyagu hor iskaga soo bilaabeen iyo mid ma ahayn ay dowladda Etoobiya go-aan ay goyso oo Tigrayga lagu yiri ku gala deegaankaas ma ahayn. Qoladan Axmaarada ayaa waxay shaaciyeen maabka deegaanka Axmaarada iyo xuduudaha uu la leeyahay dalka Etoobiya intiisa kaleeta. Markay shaaciyeen waxay kusoo dareen gobolka la dhaho Walqaytar iyo Raaya oo dhulka lagu muransan yahay ee hadda Axmaaradu ay gacanta ku haysa intiisa badan ayaa maabka ka mid ah. Tigraygu markii ay maabkaasi arkeen si toosa waxay ula soo xidheen maamulka deegaanka Axmaarada. Maamulka deegaanka Axmaarada markay la soo xidheen, waxaan u sheegnay buu yidhi in aad gar darantihiin, haddii aad tallaabo khalada qaadaanna inaad inagu mas-uuliyadda qaadaysaan, jawaabteena inaad helaysaan. 24 saac kadibba waxaan aragnay fadhiisimii ciidankanaga oo madaafiic lagu bilaabay. Marka wuxuu leeyahay Tigrayga ayaa weerarka soo qaaday oo dhulkanaga nagu haysta, waana isdifaacaynaa. Sidaasoo kale Getachew Reda fariin buu usoo diray Arega Kebede, uu ku yiri: Arega Kebedhow, haddaad dhulka ciidankaa si nabada ogala bixin, dee qubuuruun bay noqonayaana la soco buu yidhi. Hal askari halkaas kama soo bixi doono, awoodeedana waan leenahay. Marka labadooduba hanjabaad bay hawada isu mariyeen. Dagaalo culus ayaana gobolkaasi weli kasii soconaya, inkastoo Tigraygu ay leeyihiin annaga ayaa ku gacan sarreyna, dhul badanna waan qabsanay oo hadda ayaan gacanta ka haynaa, kuwo kaleetana waan kusii durkaynaa.
Inkastoo wadahadallo ay jireen, ay ku jireen aan idhaahda dibadda ka socday oo u dhexeeya labada qowmiyadood, xaggay ku dambeeyeen? Sidoo kale Eritrea ayaa dhexdhexaadinaysay, waxyaabo fara badan oo xadhag jiida baa jiray oo u dhexeeyey labadan qowmiyadood oo ayagu si weyn uga soo wada horjeeday xukunka Abiy Axmed.
Qoomiyadahan horta Abasiniyiin baa lasku dhahaa, inkastoo hadda uu khilaaf jiro oo ah dhulkan lasku haysto ee hadda uu dagaalku ka socdo uu khilaafkiisu uu jiro. Sidaa ay tahay haddana mayna ka quusanin inay dhammaantood aaminsan yihiin cadowgooda koowaad inuu yahay korneylka, oo korneylku uu ka dambeeyo Dhibaatadan iyo isku dhacyadan. Sababtoo tahay korneelku wuxuu uga dambeeyaa dagaalkii Tigray lagu qaaday Axmaara ka hor mayna ku dhiirinayn inay dhulkaasi qaadato, maynan u soconin. Yaahun guriga hamiga geliyey Abiy Axmed baa geliyey oo Tigray weerar dhulkiinana soo ceshaday oo markii horeba gacanta u geliyay nimankan inay dhulkaasi maanta ay ku dagaalamaan. Abiy Axmed ayaa ka dambeeyey. Labadooda way garwaaqsan yihiin dhibaatada Itoobiya ka taagan iyo maaragtay qowmiyadahan isbaabi'inaya iyo dowladdan kolba qowmiyad ku duuleysa inuu korneelku saldhig yahay fikradda iyo siyaasadda Oromada ay ku joogi karaanna inay tahay dalkan oo dagaal un ku jira, inay Oromadu aaminsan way ogsoon yihiin. Marka waxaa jira aqoon-yahan iyo diblomaasiyiin u taagan sidii aabasiiniyiinta loogu soo celin lahaa waddadii hore saxdayd iyo siday dalkan Itoobiya ku soo maamuli jireen, ayagoo xukunka iskugu wareejin jireen, qoladan Oromada ahana ee hadda maanta ku habsatayna barnaamijkeeda loo soo laabi lahaa. Ayagoo sidaa ay tahay dagaallo socdaan lagama quusan in la dhexdhexaadiyo. Waxaa lagu leeyahay Maraykan iyo Yurubba waxaa ku shira oo maaragtay ay shirar goosgoosa uga socdaan niman ka socda TPLF-ta ama Tigray iyo niman Axmaarada ka socda oo dhahaya waxa dhexdeena yaalla waxaa ka weyn waxaan lahaan jir iyo isku haynta Itoobiya ayaa ka weyn iyo wixii inaga naga dhexan jireen wada lahaan jirin ayaa ka weyn, oo dagaalkan waxba u arkin oo ku dhahaya dagaalkan waxaa ka dambeeya siyaasiyiin, laakiin waxa inaga dhexeeyaa ka weyn oon ka heshiin karnaa yaa jira. Eritrea oo sidoo kaleete qolada Axmaarada ay isku fiican yihiin baa jirta, inkastoo Tigrayga madmadow ku dhex jiro, haddana Axmaarada ayaa u kala dabqaadaysa ayaga Eritrea oo kooxdan maarata diblomaasiyiinta ayaa qudhigooda soo dhaweysay. Kuwa Tigray ah oo ayagu waxaa jira Eritreanka si toos ah oola hadlay oo Casmaro tegay oo dhahaya fikradda maarata dhulka la isku haysto ama Eritrea iyo Tigray ay isku haystaan nabadda kalaa ka weyn oo looga tanaasuli karaa, oo waxa kale dhibaatada kale nagu dhacaysa ayaa iyadana ka weyn. Marka si kastoo ay ahaato qolyahan way isu wada dhadhow yihiin, laakiin hadda colaadan bilaabatay waxay ka bilaabatay shaacinta maabkaasi oo labada qolo ay isku duuleen. Sababtoo tahay Tigrayga madax badan iyo ciidamada iyo saraakiil badan oo waxaa jirta goboladan hadda Axmaarada sheeganta ka soo jeeda, haddana dowladda Tigray ka tirsanaa jira. Dee ma yeelayaan haddii dhulkooda maabkii la qaato oo dhulkoodii la qaatay, dee say Tigray uga tirsananayaan? Waa inay Axmaaro ku biiraan.
Waan garanay kolley xaaladda deegaanka Amxaarada iyo weliba aan idhaahda gobolka Tigreegu weli waa caqabad taagan oo aan xal loo helin, inkastoo waddamada reer galbeedku ay aad dadaal ugu bixinayaan. Haddaan u soo noqonno maalinta berri waa Isniin, waxaa ka dhacahaya Addis Ababa shir ay isugu imanayaan asxaabta mucaaradka.
Shirku maanta furmay.
Maanta waa xad, laakiin shir weynu maanta waa waxaa la yidhi waan arkaya qoraalka ay soo dhigeen, maanta waa iska hordhac, laakiin si berribu si toos u furmahayaa baa la yidhi.
Ha.
Berri oo Isniin buu si toos u furmahayaa. Shirkaas waxaa qaar dhacay asxaab fara badan oo ka soo jeeda deegaanka Oromada oo durba diidayba.
Hay.
Laakiin shirku waxaa la leeyahay si Itoobiya lagu badbaadiyay waxaa fara badan baa looga hadlay. Dowlad deegaanka ayaa uga qayb galaya.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa uga qayb galaya ONLF.
Haye.
ONLF nin sargaal ah oo ka tirsan qaybtan hadda gudoomiyaha rasmiga ee Maadey iyo ururka ONLF hadda ku matalaya shirka ayaa u hadlay. Wuxuu sheegay shirkan saddex ajende inuu yahay buu sheegay. Inkastoo laba ka mid ah uu ku sii dheeraaday. Wuxuu yidhi shirkan horta waa shir ay dowladda Itoobiya iclaamisay oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu iclaamiyey. Waxaa looga wada hadlayaa buu yidhi sidii loo heli lahaa inay maskaxda la ururiyo oo maskaxda la tuujiyo, sidii loo heli lahaa dowlad Itoobiya oo ka madax bannaan qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo maaragtay dowlad keliya nin jeeb gacanta ugu jirta, sidii looga madax bannaanaan lahaa, sidii dowlad Itoobiya oo dhan matasho oo mucaarad iyo muxaafidba loo heli lahaa. Araa iyo fikrad baa la isweydiinayaa buu yidhi, oo halkaasi lagu soo bandhigayaa seen ku dhisi karaa dowlad dalkana badbaadiso oo wax hadda taagan baabi'in karta, oo waa maskax nin walba wax laga weydiinaya buu yidhi. Midda kale wuxuu sheegay inay ayagiyo dowladda Itoobiya ay ku ballansan yihiin inay galaan shir ra'iisul wasaaraha iyo madaxda jabhaddu. Waxay ka wada hadlayaan, waxay ka wadayaan heshiiskii 2018-kii ka dhacay Casmara ee ONLF iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen oon waxba laga hirgelin, laakiin ururka ONLF ay waxyaabo badan xeerinaya iyagoo shacabkooda u turaya ay ayagu weli halkooda ka taagan yihiin. Dowladda Itoobiyana waxay ka hirgelisay uuna jirin, inay dowladda Itoobiya ka soo codsatay in markale laga wada hadlo, maadaama xaaladda dalku ay ka sii darayso, dhaqdhaqaaqyo badanna la sheegay inay socdaan iyo olola loogu la leeyahay Maxaa inaga keliya meel dhigo Soomaalida lagu quduqdaynayo?
Qoladan laakiin waxay wararku soo baxayaan hadda ka hor bay bal dhaheen inagu kushit baan isla nahay Soomaaliyay aan iskaashano, waana markii xaaladdu ay ku adkaatay oo nimanka Abasiniinta la odhan jiray dee iyana midaysnaanin be, laakiin culays weyn xagga dowladda ay saarayaan. Marka Oromada soo lama dhihi karo bariish bay kaga gudbaysaa maanta, wax qorsho ah oo ay qoladan u haysa ma jirto, soo lama dhihi karo?
Mee suurtagal waaye inay Oromadu wadato. Markuu Abiy Axmed leeyahay waxaan ka wada hadlaynaa maanta 2018-ka heshiiskii aan galnay yaan dib ugu wada hadlayno xaajoonana anaga ONLF, markuu leeyahay inuu qorshe siyaasadeed kala wato waa suurtagal. Laakiin kuwan dee ONLF ayagu wax la hadlay lahaayeen haddii mar wada hadal lagu soo sheegay, ayaga waa farxadooda, wuxuu dooni ma ahaado, ayaga farxadooda waaye. Ma fahantay? Ayaga maanta maalinkooda way u tahay. Waxay la taagan yihiin meel kasta waa naloo yeedhay, shirkii Casmara ka dhacay ayaanu xaqii baa dilaacay bay leeyihiin. Laakiin xaq ma dilaacine, Oromo siyaasad bay wadataa.
Waa bridge.
Ayada ku cuslaa, ayada hawsha ku cuslaatay, ayada ay hawsha ku cuslaatay. Marka waxay ka baqayaan inay mucaaradnimo kaloo waaweyn kaga timaado dhanka Soomaalida. Waxaa jiray markii Abiy Axmed uu Tigray, ha, Abiy Axmed markuu dagaalka Tigray ku qaadayay ama asaga markii la doortay, waa kii isagoo ordi Jigjiga yimid.
Weliba dhexdhex baa soo baxaysaa.
Cabdi Iley buu ku yidhi niman aan isla shaqayno oo nimankan waa cadowa, aniga Abasiniin foodan isdari doonaaye, spice in la samayso. Dee ninkan Cabdi Askari qudhigiisu nin aad u fikrad maskax badan ma ahayn, meel fogna wax kama fiirin jirin. Qolyihii Tigrayga buu moodayay inay libaaxyo yihiin aan loo geli karin Haa, may nin tusaa u fiirin buu may nin wax iska difaaci karo meegid, waxna iskama celin kartis markaa lee kare ama Tigray ma weli xadhigooda haystaa.
Oo dib u soo noqonayaan.
Dee ninkana waa kii markuu xagga tagay asna soo weeraray, Tigraygina weeraray ee wax walba burburiyey, cagta mariyey. Marka qoladan Oromadu waxaad moodaa inay hadda ay arkeen inuu dagaal weyn ku soo wajahan yahay Addis Ababa ama xukunkooda loo socdo, oo qolyahan Abasiniinta hadda dagaalamaya saacad kasta ay isbedeli karaan, ay u soo jeedin karaan xabadda Addis Ababa iyo isbahaysiyo waaweyn. Marka Oromadu waxay dareentay culays ahaa inuu soo socdo isbahaysiyo xooggan oo ayaga mandatekooda iyo xukunkooda lagu soo gabagabeynayo inuu socdo ayay dareemeen, waana laga dareemayaa hadda Itoobiyada kore laga dareemayaa inay qolyahaas. Marka hadda waxay ururinayaan dadka yararkaa oo dhan. Soomaalida markay leeyihiin hadda aan samaysano isbahaysiyo, Kushitig baan nahay, waxay u diyaar garoobayaan hadday qolyahaas intay heshiiyaan ay xabadda soo jeediyaan cid lagaga hortago Dabka la geliyo.
oo dabka la geliyo.
Waa in leela kumanaan wiil oo Soomaali oo laga horgeeyo. Ilaa qolada Oromo hub way hayaan, gaashaandhig bay fadhiyaan oo meel kasta dee hubkii ay sanadadan oo dhan ay gadayeen yaa Oromada dhexdeeda istoorro looga sameeyey.
Laakiin dad tayo leh bayna haynin.
Dad bayna haynin dagaalama oo tayo leh. Marka waa inay helaan gaashaanbuur dagaalanta oo hubkan loo dhiibo, isbahaysiga Abasiniya laga horgeeyo. Marka qorshayaal culus ayaa socdee dhawaaqan laysu yeedhaya Addis Ababa loo socdo maslaxa kuma jirtaan aanu leeyahay. Qoladan Oromada in laga aamuso oo la waxaad fasheenba fashee meeshaad la galaysaan la gala inaan ayaa fiican. Laakiin markay xaaladdu adkaato, walaalkaa baan ahay, heshiiskii Casmara dib loo eegayaa, waa las dhiraandhirinayaa, waxbaan siinaynaa, xubnaha dowladda inaga siinaynaa, maanta waxaa loo baahan yahay waa maalinkeedii, waxaase adeer ma shaqaynayso.
Waxaa jirta xubno Kongareeska Mareykanka ka socda oo u boqoolay dhanka iyo magaalada Maqala ee Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku-meel gaarka ee deegaanadaasi iyo weliba xubnaha sare ee TPLF bay la kulmayaan. Maxay kala hadlayaan? Kulli colaada way ka wada hadlayaan, heshiiskii way ka wada, waxyaabo fara badan baa yaa jira leleh.
Horta Etoobiya waa loo heshiiyey, si fiican baa loogu qayilay.
Waa garta.
Etoobiya waxaa loo heshiiyey maalinkii dagaalka Tigray u dhacay ayaa loo heshiiyey. Qolyahan hadda cadaanka yaacaya maslaxa ma wadaan, isku dirka Etoobiya wadaan. Qolyaha Tigrayga waxay leeyihiin sidaa sameeya, halkaa ka baxa, markii halkaa inaga xidhanto inaga adkaato halkaa ka fura ayay leeyihiin. Xabadda hadda halkaa ka bilaaba waa dana gaara.
Lacag baana loo geynaya.
Lacag baa loo geenayaa, dhaqaalaa la geenaya, budget baa la geenaya. Nimanka reer galbeedka waxay aaminsan yihiin Tigray oo keliya. Korneylka Abiy ah dulmaasiyadda arrimaha dibadda waxaa kaga badiya maamulka yarka ee magaalada Makale aan dhaafsanayn ayaa kaga badiya. Nimankii ay geysteen 30 sano 40 sano ka hor dulmaasiyiintii ay adduunka u kala direen ayaa weli shaqeeya, ayagoon dowladda Itoobiya u shaqeyn laakiin Tigray u shaqeeya. Waad ogtahay hay'adda caafimaadka adduunka agaasimaheeda guud waa nin Tigray ah, waa ninka Tedros. Ninkaasi wuxuu ka shaqeeyaa Tigray oo keliya. Waa ninka adduunka dhan dacwad geeyey inuu Abiy dambiilaya qoray, waay meel kasta ka gudbiyey. Waa ninka Heeg intaasoo kitaabo qoray ama buugaagoo qoray oo dukumenti ay yaalaan oo Abiy uu ka diyaariyey, dembiyada uu galow diyaariyey. Waa ninka yidhi reerkaygii Abiy baa gacantiisa ku laayay. Saacaddan wuxuu yidhi maalinka dagaal Tigray dhacay reerkayga si loo xasuuqay Hal qoys oo kaya oo telefoonkiisa shaqaynaya marba adduunka dhan kala dhici. Ma fahantay? Marka nimankan Tigraygaha, nimankan daba yaacaya caddaanka, laba meelood bay isku garab wadaan. Niman yahow, inaan xukunkan sida aad ku heli lahaydeen inaan ka shaqeyno oo ininka meesha lagu soo celiyo waddo kasta oo loo marayo, iyo in Etoobiya iniga ina laga gooy, iniga Tigrayga sina ina laga maarmay leeyihin gaaladan caddaanka, sinaba ina lagama maarmo. Hadda dagaalkan qaada waxaa waaye, dhowaan warkeena waxaan tabinay inuu Abiy Axmed yiri nimankan xataa hadday gooyitaan rabaan diyaar baan noolahay. Dee maxay gooyaan? Dhulba ma hayaan, laba gobol baa ka maqana. Ma Etoobiya dhulkaas qaadan, dhulka may ka tanaasulayaan? Marka waxaa waaye ayagu ay diideen inay go'aan intuu dhulka maqanya ma yeelay. Ayagu waxay rabaan inay helaan dekada qalalan ee Humera iyo dhulka xuduudka, waa inay xuduud yeeshaan. Hadda nimanka xuduud ma leh. Dhankan Cafar baa xad ka xidhatay, dhankan Axmaara ka xidhatay, dhankan Eritrea ka xidhatay, meel ay u dhaqaaqaan ma leh. Suudaan iyo dhulkan waa labada gobol ee la haysto oo dee Axmaara isku walaadhisay. Marka hadda labada gobol markay Tigraygu ay qabsadaan, weji kale Etoobiya soo baxay in ayba Abiga ku dhuftaan, Abigoon Axmaara taageer kaysan, Eritrea adduunkana taageer kaysan, oo Abiga ka takhalusaan, iyo inay ku dhaqaan gooni goosta markaas oo dal madax bannaan noqdaan, oo Etoobiya Eritrea oo kala go'ay, Suudaan iyo Etoobiya oo kala go'ay, dhulka dhan ay qabsadaan wakaas.
Waan garanay xaaladaha Etoobiya. Haddaynu daawadayaal intaa ku dhaafno, maalintii shalay waxaa jiray in loo codeeyey dastuurka dalka Soomaaliya oo la tilmaamay inuu maslaxa ugu jiro ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo xubnaha baarlamaanka ay ansixiyeen, haddana maamulka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay gebi ahaanba ka goosteen Soomaaliya inteeda kale, sidoo kalena lala tacaamuli doonaan adduweynaha si dowlad madax bannaan. Maxay kula muuqataa?
Dhawaaqa horta Puntland ka soo yeedhay, horta anigu waan dhegeystay warmurtiyeedka Puntland. Ma aha markii ugu horreysay ay waxyaaba noocan ku dhawaaqdo. Qolyahan Puntland waxaad moodaaba dowladnimada Soomaaliya in ayagoo keliya tahay. Anigu haddii dowlad Soomaaliyeed ay iyadu go-aan qaadanayso, ama ha xumaado ama ha fiicnaado, Ilaahay ha noqdo mid Soomaalida u gacan gelinaya dictator aan hadalkiisa meelo cid kale aan hadal maqlaynin, anigu waan soo dhaweynaya. Inuu Xasan Sheekh Maxamed waddo kasta oo asaga la qumanaata uu malaya dowladdiisu inay awood ku helayso inuu ansixiyo, anigu waan soo dhaweynaya. Laakiin dowladdii wixii intay hirgelisay ma shaqaynayaan? Taasaa su-aal u baahan, yaa u baahan. Soomaaliya dowlad awoodla kama jirto, dowlad meel kasta ka shaqeysa kuma jirto. Anigu waxaan dhihi lahaa Xasan waa degdegay, laakiin dowlad si adduunka sida dowladaha ka jira, dowladda Itoobiya markay rabta sharci inay ansixiso, maamul goboleed wax kama weydiiso, wuxuu doonayaa sharcigaas. Gaal Islaam hadduu doonaa kasoo horjeedo.
Laakiin ciidamada Ciidamada awood bay leedahay.
Ciidamada awood bay leeyihiin. Marka Xasan markuu wax ansixinayo, muxuu ogyahay Xasan? Wuxuu ogyahay Xasan taas in la weydiiyo u fiican. Xasan oo sharciga ansixisaya xaggee la tegi? Puntland hadda markii Soomaaliya waan ka go'anay, saaka waxaa la rabay inuu ay diyaaraduhu ay ku waabarisaan meel kasta, fariisimaha la garaaco oo la sarreynta sharciga loo adeegsado, maamulkaas gacanta lagu dhigaya. Xasan halkiisibu iska joogaa. Si dastuurku wuxuu ansixistay, gurigiisa u ansixistay. Ninka ku dhawaaqa inuu dalka ka go'ay dastuurkuu jebiyey, muxuu tallaabo uga qaadi waaya hadduu awood leeyahay? Marka Xasan waxba ma haya adeer, wax uu hayo sharcigan mana shaqayn doono, meel uu ka dhaqan geli doonana male, dib baana laiskugu noqon doonaa. Maalinkii ay bil oo 2 bilood uga harsan tahayna Soomaaliya aad arki doona xabadda ka bilaaban doonta Muqdisho. Xaqiiqda iga qor, Muqdisho waa lagu kala tegi doonaa, wayna burburi. Hadduuna Xasan horta inta mudaxileedkiisa uu joogo cidi ku dhaqameed afkaa ma laga qay, afkaa laga hadli, laakiin maalinka mudaxileedkiisa gaadho Xasan cidu maamuli male. Asagoo waxaa arki doontaa dhahay war xabadda joojiya, war aan sunni maano, war teendhada ha lagu laabto, isagoo dhihi doona adaa iga qori doona, iga qor. Yuu maamuli dee? Beeshiisa Xamar buna maamuli karin, meel kale sharciga kama shaqeynayo. Dee kuwan walaaladii ee ag taagan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo maalinku mudaxiladiisa dhaama kursiga ka soo baxay dhahayaan, iriday ka soo gelayaan. Tan waa la siin lahay dhahayaan, xaafadooda ay xiranayaan. Laakiin ka hor waxay u badan tahay in Xasan uu tanaasulo, uu dhaho bahasha ha la hakiyo, doorashaan qabanaya, halkeeda baana loo laabanaya. Laakiin intuu mudaxileedku ka dhiman yahay ishaasaa laga fiirin.
Horta waxa la isku haysto xaqiiq marka loo hadlo ma aha dastuurka Xasan maxaad u ansixisay.
Maxaa la isku haystaa?
Waxaa la isku haystaa Xasan inuu soo noqonaya meesha laga dhex arkaa.
Haddii meeshan ay doorasho qof iyo cod noqoto, ninka xukunka hayuun baa soo noqon.
Uba soo noqon lahaa. Waa midda Waa midda la diidan yahay.
Waa dhaqanka Afrikaba.
Ee Xasan hadduu dhowr dastuurkiina waa ansixiyey, teendhadii baana loo laabanayaa, qoladan mucaaradka cidba lama hadasheen. Cidba hee Lama hadasheen.
lama hadasheen.
Ee qaybtii doorashooyinku asagu ku soo noqonayo, ileen asagu musharax ma haddii teendhadii la aado. Way ka dhamaatay.
Waa diyaar, intaasaa ku filan. Muska urursada labada sano inta ka dhiman waxaad urursan karta urursan. Haddaad gobolka Banaadir una iibi, ka bax wadanka. Waa kaas, saasaan leeyahay Xasan ani. Wadankan intaad iibiso ood wix dhaqaala aad qaadan karta qaadato, iskaga dalkan doorasho xalaala ka qabo. Marka waxaa daa dastuurku waa inii ansixiyey, wax dastuuron kan cusub aanayna dalka ka jira male. Madaxweynaha nasiibkiisa soo baxow, wadan waxaad aan kaaga tegey Cunaqabateyn hub ay saareen, dhaqaale aan lagu lahayn oo maaragtay deyntii laga cafiyey, dal dastuur saxa leh oo kumeelgaar ka baxay, oo maaragtay dastuur qabiiliga ka baxay, oo 4.5 ka baxay. Maalinka madaxweynaha la doorto, ra'iisul wasaare ama madaxweyne ra'iisul wasaare ciddu doono ka dhigin karaa. Beesh hadduu nin daarooda soo baxo, meeshii nin Hawiya ra'iisul wasaare laga magacaabi jiray, jareer ha keeno.
Waa gartay. Qodobka ugu dambeeya ee aan marayno waxa weeye Jabuuti gogol xadhib bay ku jirtaa baa layidhi.
Haa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa loo geeyey dowladda Soomaaliya, waxaa loo gogol xadhayaa iyo Abiy Axmed oo asagana Itoobiya hogaaminaya.
Haa.
Maxaad is leedahay halkaas inuu kulan ka dhici doono iyan kale?
Kulan wuu dhacayaa.
Haye.
Sababta darawalka Soomaaliya waxaa waaye Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Cumar Geelle waay.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud Kirishbeeb ku yahay.
Haye.
Kirishbeeb ku yahay.
Haye.
Darawalkuna gaariga meeshuu istaajiyo Kirishbeeb ku qasban yahay inuu istaago.
Haye.
Marka darawalkii wuxuu yidhi waa in aad timaad, waa inay gaariga lagu Jabuuti laisku yimaado.
Ko.
Dee Xasan wuu ogolyahay, wuu tagayaa maalmahan soo socda.
Ko.
Waa kaas, waana wada hadli doonaa.
Haye.
Waxaana laga wada hadlayaa dhulka Soomaaliya la isku haystaa.
Haye.
Waa ka Xasan wuxuu ka wada ka gorgortamaya dhulka Soomaaliya ka hadlaya.
Haye.
Waa kaas, waqooyiga Soomaaliya la isku haystaa oo Ethiopia inay raaciyeen kan laga hadlaya.
Haye. Tii Soomaali Galbeed iyo dhulka xagga.
Taa ka tag, taa waa loo tagay, taa way gudaysay.
Haye.
Maanta waqooyiga la isku haystaa.
Haye.
Waa ka Xasan inuu ku gorgortami doono badda qayb ka mid ah annaga siin awiga aan kala goosanno, adna Seylac iyo lagu hayo dhulkaas qaado, anna intaan Hargeysa ugu soo wareeji, saasaa lagu gorgortamaya.
Haye. Haye. Haye.
Waa ka haa, Ethiopia bad hayso.
Oo Itoobiya bad hesho. Marka maadaama dowladda Soomaaliya ay shuruudo ku xidhaysay ahayd gebi ahaan bayna ka laabatay Itoobiya mooyaane kama laabanayno, ma la dhihi karaa Soomaaliya soo dabacdo oo Itoobiya weli halkeedii bay taagan tahay?
May, hadduu meesha Cumar Geelle soo galay, Cumar darawalka Cumar Geelaan kuli Soomaaliya Fred Cumar Geelle ayaa haya.
Haye. Haye. Haye.
Hadda dastuurkan la isku haysto Cumar Geelle ka dambeeya ansixi la anaa 30 sano meesha kugu hayan.
Haye.
Cumar Geelle wuxuu diidan yahay Farmaajo waagii madaxweynaha Cumar Geelle albaabada ku xidhay.
Haye.
Wuxuu arkay nin barasaab oo ka tirsan dowladda goboladiisa ka tirsan ayuu arkay.
Haye. Haye.
Marka ninka Cumar Geelle dowladda hore si xun bay u bahdishay.
Mhm.
Awooddan uu hadda uu sheeganaya geeska Afrika iyo guddoomiyaha balaayadan uu meel kasta uu kaxaynayo, waagaa Farmaajo mun wax Cumar Geelle wax weyn u arkaynin.
Haye.
Marka Cumar Geelle dowladdu hadda maamushaha ayaa u dhalatay.
Haye.
Marka isagaa darawal ah, Xasan joog kama dhigi karaba, gartaba Cumar Geelle goynaya.
Haye. Haye. Haye.
Abiy Cumar Geelle hadday go'aan soo saaraan saasoo ansax ku tahay.
Haye.
Markaas Xasan waxba lama weydiinayaba, meesha Cumar Geelle ka taliya.
Haye. Haye.
Wiilkiis yaraan xalay Villa Soomaaliya iyo Muqdisho jooga xalay, kii yaraa dee gabadhiisa guursaday,
Saadiq John.
Saadiq John.
Haye.
Shalay ansixinta baarlamaanka loo soo diray isagoo Jabuuti oo diyaarad laga soo saaray qalanku ku duugay.
Haye. Oo wuu yimid
Xalaba madaxweyne madaxtooye xal lagu casuumay.
Ma Saadiq John oo Jabuuti ka yimid?
Haa, Jabuuti ku yimid.
Oo markii hore xildhibaan buu ahaa, muusan joogin miya?
Nuura jooga Hargeysa, Jabuuti degan yahay.
Haye.
Ma dowladda Jabuuti iyo xubin ka yahay.
Haye.
Wakaas gabadhii hoosta kaga jiray.
Gabadhii hoosta kaga jira. Haye.
Shalay dastuurka ansixin waa si xalay madaxtooyada la geeyey, dee maantana wuu laabanayaa.
Waa ko.
Waka Xasan Sheekhna berdi uu asna uu ku daba jiraa.
Xaguu socda Xasan?
Xasan waa soddon dee.
Haye.
Gabadha markii la beenay Xasan xag ma tegin.
Haye.
Gabadha markii Saadiq John loo meherinayay Xasan baa yaa aabiye yaa meesha joogay.
Haye.
Dee waa soddon iyo labadii soddon uma meesha uma waddanka ka shaqeysa, wiilkiina waa u dhex hordeeyaa.
Haye. Haye.
Marka dalka Cumar Geelle maamulee, Cumar Geelle meeshuu na geeyay arkayna, laakiin ma shaqaynayso. Cumar Geelle Xasan doona barnaamijkooda ma shaqayna. Dalkana Soomaaliya iskale, Soomaali baa le waddankan. Bal iga qoraadi Xasan markay bilow dhiman tahay, Xasan oo villada ka soo baxa iyo BM-ka iyo lasku garaac dhashiga adaa arki doona.
Haye. Haye. Yaa ku garaacay?
Yaa ku garaacaya? Ragga waddanka iskale ku garaacay adaa arki doona. Iga qor, maalinkeedan ka wada hadlayna.
Tusaalaan ku siinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, ragga ugu cusla so kuwan hadda ma garanaysa intay gacanta u taageen, weliba tartiib baa la rabay inay taagaan ay Cabdiraxmaan Cabdishakuurka ugu daraa, soo ka labada gamcoodba taagay ma iyo dhabana cad iyo he he he
Maya, hawshu weli waaye, hawshu weli waaye. Meeshan lacag baa la siiyey, dhaqaale dhabana cadka habeenkii qayliyey waa arkay inuu gacanta taagayay.
he 100,000 baa la siiyey.
Maya, $500,000 baa la siiyey.
Haye.
Wuuna ogyahay barnaamijka inuu shaqaynin. Nin walba wuxuu yidhi lacagtan yaan ku dhaafin.
Haye. Haye.
Barnaamijkan dalkani dal awood military leh maaha, dowladdan dowlad sharciga dhaqan gelin karta maaha.
Haye.
Sidiisaba dowlad hadday sharciga dhaqan gelin karto markii horeba mucaarad lama samayseenba, maba qayliyan mucaarad, markii hore cabsan lahaayeenba.
Haye.
Xataa xildhibaanadii shirarka qabanaya dhabaanadkii qayliyay markiisa horeba shir muuna qabateen, wuu cabsan lahaa. Laakiin barnaamijkan barnaamij lacaga ayuu ahaa, ma fahantay? Barnaamij lacaga ayuu ahaa, lacagtiina waa la qaatay, waxaana la ogyahay inuu shaqaynin. Markay maalmo u dhimantahay Xasan gebi ahaanba waa laga takhalusi doonaa barnaamijkiisa, waana la soo afjari doonaa. Nin walba lacagta hadda wuu qaatay, laakiin Dhabanacad wuxuu ogyahay inuu shaqayn doonin. Sababta Puntland hadda waan goonay tiri, Jubbaland waxaa la sugaya Axmedoobe inuu doorasho qabto. Maalinka hadda wuu aaminsan yahay Axmedoobe, maalinka doorasho qabto adaa arki doona wixii waxba kuma jirin buu dhihi doona. Lafta Gareen waxaa lagu yidhi madaxweynaadkaa iska wado, wuxuu og yahay maalinka Xasan inaasna ay hawsha istaagi doonto. Marka Xasan lacag baa laga qaatay, Xasanaa khasaare ku jira oo kaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Soomaaliya. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.